السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول عظمة القرآن وجلالة هذا القرآن. عباد الله، في يومنا هذا المبارك خطبتنا حول عظمة القرآن. وما أدراك ما عظمة القرآن؟ إن هذا القرآن العظيم وصفه الله جل جلاله وتقدست أسماؤه، وهو الكبير المتعال، وصفه بأنه عظيم. فما بالك يا عبد الله بشيء وصفه الله العظيم بأنه عظيم؟ لا شك أن هذه العظمة شأنها كبير وعظيم. قال سبحانه: قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. فأمر الله عز وجل نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بأن يخبر الناس بعظمة هذا القرآن، وأن يقول لهم: هذا القرآن خبره عظيم، فلا تستهينوا بهذا القرآن ولا تتساهلوا في شأنه. عباد الله، وقال سبحانه: عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. عم يتساءلون، أي عن أي شيء يتساءلون؟ عن النبأ العظيم، وهو هذا القرآن العظيم على أحد التفاسير، الذي هم فيه مختلفون، اختلفوا فيه ما بين مكذب ومؤمن. اختلفوا في هذا القرآن ما بين قائل أنه سحر، وقائل أنه كهانة أو شعر، وقائل أنه أساطير الأولين. فاختلفوا في وصف هذا القرآن، فكل طائفة قالت في هذا القرآن ما تسول لها نفسها.
Calaa gayri bayinatin walaa burhaanin min Allahi subxaanah. Cibaad Allah, wa qaala Allahu subxaanah fii macradi alimtinaani calaa nabiyihi Muxamadi sala allahu calayhi wasalam: walaqad aataynaaka sabcan min almahaani walqur'aan alcadiim. Fahada alqur'aanu alcadiim huwa min acdami alminani wa afdali alnicam alatii imtana allahu biha calaa cabdihi Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Hada alqur'aanu alcadiim wasafahu allahu caza wajalla biannahu haqiil, faqaala subxaanah: inaa sanulqii calayka qawla haqiila. Fabayana allahu caza wajalla fi hadihi alaaya ana hada alqur'aana alcadiim qawlun haqiil walaysa bikhafiif, wa hada yadharu cinda nuzuuli alwaxyi calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Cindaha tadharu cadamatu alqur'aani wa hiqaluh. Fafii saxiixi albukhaariyi min xadiidi Zayd bni Thaabitin kaatibi alwaxyi lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama qaal: anzala allahu calaa rasuulih wa fakhiduhu calaa fakhidii fahaqulat calaya xataa khiftu an tarudda fakhidii. Hada yubayinu madaa hiqali alqur'aan wa madaa cadamatihi wa jalaalatihi wa haybatihi. Bal kaanat raaxilatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam idaa nazala alwaxyu calaa rasuuli illaahi wa huwa calaa raaxilatih maa kaanat tastatiicu an tasiira bihi walaa an taxmilah, bal tabruku cala alardi caajilan min hiqali alwaxyi calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Hada alqur'aanu alcadiim wa hada alqowlu althaqiil yubayinu cadamatahu wa hiqalahu maa rawathu Caaishatu zawjati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam kama fi saxiixayn. Qaalat Caaisha: walaqad ra'aytuhu yanzilu calayhi alwaxyu fi lyowmi ashadiidi albardi fayafsimu canhu wa ina jabiinahu layatafasadu caraqaa. Haakada wasafathu Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Yanzilu alwaxyu calaa rasuuli illah fii yowmin shadiidi albard, wamaca dalika yanqaticu canhu alwaxyu wa ina alcaraqa yasiilu calaa jabiinihi ashariif. Hada yubayinu hiqala alqur'aani wa cadamatahu ya cibaad Allah. Hada alqur'aanu alcadiim huwa aladii qaala allahu canhu caza wajal: walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaalu aw quطicat bihi alardu aw kullima bihi almawtaa bal lilahi alamru jamiica. Fabayana allahu subxaanah annahu low kaana hunaaka qur'aanu hadihi sifatuh lakaana hada alqur'aan, lianna jawaaba low maxduufun taqdiiruhu lakaana hada alqur'aan. Falow ana hunaaka qur'aanu tusayaru bihi aljibaalu alrawaasi xataa tuzaala can amaakiniha, walow kaana hunaaka qur'aanu tuqatacu bihi alardu xataa tufajara fiiha alanhaar, walow kaana hunaaka qur'aanu yuxyaa bihi almawtaa wa yukallam bihi almawtaa lakaana hada alqur'aanu alcadiim. Fahada in dalla calaa shay fainamaa yadullu calaa cadamati alqur'aani wa jalaalatih. Wahaakada qaala allahu caza wajal: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Fabayana allahu subxaanah Annahu low anzala hada alqur'aana alcadiim fowqa jabal lara'ayta hada aljabal yakhshacu wayatasaddac min khashyati illahi caza wajal. Hadihi aljibaalu alrawaasi low unzilat calayha alqur'aan lama istataacat an taxmilah, bal latasaddacat watashaqaqat wakhashacat min khashyati illaah. Famaa baalu bani aadam asbaxat quluubuhum aqsaa min aljibaali alrawaasi, ciyaada billah. Cibaad Allah, min cadamati hada alqur'aani wa icjaazih annahu mucjizat llahi alkhaalida alatii tabqa xataa yarisa allahu alarda waman calayha. Fafi alanbiyaa'i asaabiqiin kaana yuctaa kulu nabiyin mucjizatun tunaasibu casrah wa tantahi biintihaa'i hada annabiyi alkariim walaa tabqa bacdah. Famathala nabiy llahi Muusa calayhi asalaam qad saada fii casrihi asixru wa tagaa cala annaas, fauctiya nabiy llahi Muusa min almucjizaat maa yafuuqu hada asixra wayaglibuh, mithla alyadi waalcasaa wa saa'iri alaayaat. Faataa bilcasaa alatii taakulu kula maa ya'tuuna bihi min alsixri waltakhyiil, wayaduhu alatii idaa akhrajaha saarat baydaa'a linnaadiriina min gayri suu. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin, wanazaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Fahadihi almucjiza alatii uctiya nabiyu llahi Muusa calayhi asalaam kaanat mucjizatan munaasibatan fii casrih xataa galabat wafaaqat kula maa aatow bihi min asixri, laakinaha lam tabqa bacda mowtih, bal intahat wazaalat bimowti nabiy llahi Muusa calayhi asalaam. Wahaakada nabiy llahi Ciisa calayhi asalaam qad saada fii casrihi waintashara bayna annaas cilmu tibi alabdaani wa mudaawaati annaas, fauctiya Ciisa min almucjizaat maa yafuuqu cilma altibi wa cilma almudaawaah min ibraa'i alakmahi waalabrasi wa ixyaa'i almowta, kama qaala allahu subxaanahu xaakiyan can Ciisa calayhi asalaam: wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi almowta biidni illaah. Laakina hadihi almucjiza lam tadum bacda mowti Ciisa, bal intahat biintihaa'ih. Wahaakada nabiy llahi Saalix calayhi asalaam ucطiyat alaayatu almacruufa, wa hiya naaqatu Saalix alatii akhrajaha allahu min asakhrati asamaa alatii lam yactad calayha annaas an takhruja minha hadihi annaaqa. Faqaala lahum wahuwa yudakiruhum bihadihi almucjiza: yaa qowmi, hadihi naaqat llahi lakum aaya, fadaruuha taakul fii ardi illah walaa tamasuuha bisuu faya'khudakum cadaabun qariib. Facaqaruuha, faqaala: tamatacuu fii daarikum halaathata ayaam, dalika wacdun gayru makduub. Cibaad Allah, idan hadihi almucjizaat hiya kaanat mucjizaatin tunaasibu casra haa'ulaa'i alanbiyaa, laakinaha lam tadum bacda haa'ulaa'i alanbiyaa, bal intahat bimowtihim. Laakin nabiyana Muxamada sala allahu calayhi wasalam, maa daama huwa khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin wa shariicatuhu hiya khaatimatu sharaa'ici kulliha, falaa ya'tii bacdahu nabiyun walaa tanzilu bacda shariicatihi shariica. Maa daama sha'nuhu haakada, faqad ancama allahu calayhi Bimucjizatin khaalidatin laa tantahi bimowtih, wa hiya mucjizatu alqur'aani alcadiim alatii hiya baaqiyat ilaa yowmina hada wa ilaa qiyaami asaaca. Wa mima yadullu calaa cadamati alqur'aani wa icjaazih wa annahu mucjizatu llahi alkhaalida ana allaha subxaanahu wa tacaala lama ankaruu ana hada alqur'aana kalaamu allah waftarow kadiban waddacw ana muxamada iftaraah, taxaddaahum allahu caza wajalla bilityaani bimilih. Taxadda allahu subxaanah fusaxaa'a alcarabi wa bulagaa'ahum wa udabaa'ahum bilityaani bimithli hada alqur'aan, facindamaa cajazuu can alityaani bimilih dalla dalika calaa icjaazi alqur'aani wa annahu kalaamu allahi caza wajal, minhu bada'a wa ilayhi yacuud, kalaamu llahi gayru makhluuq. Cibaad allah, fafii suurati tuur taxaddaahum allahu caza wajalla bilityaani bimithli alqur'aan, faqaala subxaanah: falyaatuu bixadiisin mithlihi in kaanuu saadiqiin. Wa fii casri nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam kaanat albalaagatu walfasaaxatu muntashiratan bayna alcarab, fauctiya maa yafuuqu fasaaxatahum wa balaagatahum, wa ukrima bimucjizatin taglibu fasaaxatahum wa balaagatahum walaa yastatiicuuna alityaana bimithliha. Suma taxadda allahu caza wajalla fii suurati Huud bian ya'tuu bicashri suwarin midlihi muftarayaat. Idaa cajazuu can alityaani bikulli alqur'aan, fataxaddaahum allahu an ya'tuu bicashri suwarin midlihi muftarayaat, faqaala subxaanah: am yaquuluuna iftaraah, qul faatuu bicashri suwarin midlihi muftarayaat wadcuu man istatactum min duuni illah in kuntum saadiqiin. Falamaa cajazuu can alityaani bicashri suwar, taxaddaahum allahu caza wajalla fii suurati albaqara bian ya'tuu bisuuratin waaxida, faqaala subxaanah: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min midlih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah in kuntum saadiqiin. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu faataquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Facindamaa cajazuu can alityaani bisuuratin waaxida, bayana allahu fii suurati alisraa cajzahum can alityaani bidalik wa bayana kadibahum waftiraa'ahum fima yaquuluun, faqaala subxaanah: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Fadahara bidalik ana hada alqur'aana alcadiim kalaamu llahi caza wajal, minhu bada'a wa ilayhi yacuud, walam yakhtaliqhu Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, bal unzila calayhi min rabbi alcaalamiin. Cibaad allah, ina hada altaxaddi wa hada alcajz yadullu cala mucjizati hada alqur'aani alcadiim wa cala cadamatihi wa jalaalatih. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha alcadiima lii walakum faastaqfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsanayd weynida iyo cadamada iyo culayska qur'aanka dhexdeenna yaal, iyo inaanu ahayn wax fudud oo sahal ee uu yahay warkiisu warweyn oo aan fududayn. Weyni waxa kuugu filan qur'aanku inuu weyn yahay.
Inuu yahay hadalkii Rabbi uu ku hadlay ee isaga ka bilowday, xaggiisana u noqon doona, oo aanu makhluuq ahayn, oo uu yahay sifa min sifaati illaahi caza wajal. Weyni waxa ugu filan Ilaaha weyni inuu ku tilmaamay inuu weyn yahay, oo Alla waxau ihi subxaanah: qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Waxaad ku tidhaa, Nebi Muxamedow, Qur'aankani waa warweyn oo aad ka sii jeedaan oo idaan u soo jeedin. Inuu wen yahay waxay noogu filan Suuratu Camma ayaa Rabbi ku tilmaamay warka Qur-aanku inuu wen yahay, oo Alla waxau ihi subxaanah: cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun. Cama yatasaa'aluun ay can ayi shayin yatasaa'aluun. Maxay isweydiinayaan oo iswaraysanayaan? Waxay isweydiinayaan waa maxay? Ilaahay baa tilmaamoo ka jawaabo. Rabbi waxa uu yidhi: can innaba'i alcadiim, warkii weynaa ayay isweydiinayaan. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah aayaddan naba'ulcadiimku inuu Qur'aanka yahay, bacigana waa lagu fasiray. Aladii hum fiihi mukhtalifuun, waxay isweydiinayaan warka weyn ee ay isku khilaafsan yihiin, aanay isku raacsanayn. Maa bayna mukadibin wa mu'min, kuwa rumeeya iyo kuwa beeniyey isugu khilaafeen. Waxay isugu khilaafeen inay qolo walba wax ku tilmaantay gaalada, oo qaar yidhaahdeen waa sixir, qaar waa falalow iyo kahaana, qaar waa gabay, qaar waa sheeko baralaydii iyo beenihii ummadihii hore laga soo yeedhsadee laga soo qorqoray. Qolaba dhinac bay ula dhaqaaqdo, xataa waxay Qur'aanka ka odhanayaan iskumay waafiqina, qolaba waxbay ku tilmaantay. Beentiyo baadilkaa lagu yaqaanaa inaanu dhinac u wada kicin, uu iska hor yimaado, isagu isburiyo oo isbaabi'iyo. Walaalayaal, Qur-aanka weyni waxa ugu filan Allah inuu yidhi Nebi Moxamed, isagoo ugu manno sheeganaya nicmada uu ku galladaystay Rabbi uu tilmaamayo fii macradi alimtinaan: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aana alcadiim. Waxaanu ku siinay, Nebi Muxamedow, toddobada soo noqnoqonaya iyo Qur'aanka weyn. Sida xadiidka Abu Saciidin Ilmucallaa uu tilmaamayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ku yidhi: low callimannaka acdama suuratin fi lqur'aan, walle Abu Saciidow, waxaan ku bari doonaa suuradda Qur'aanka ugu weyn. Nebigu waxa uu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim. Faatixadu waa toddobada soo noqnoqda iyo Qur'aanka weyn. Waxaa loogu tilmaamay asabcu lmathaani, waa toddoba aayadood bay ka kooban tahoo ragcad walba lagu akhriyayoon marna laga tegayn oo rukni ah. Cibaad Allah, Qur-aanka weynidiisa waxaa tilmaamaya inuu Alla yidhi: innaa sanulqii calayka qowlan haqiila. Nebi Maxamedow, korkaaga waxaanu ku soo dejinaynaa hadal culus oo aan fududayn. Culayska Qur-aanka waxaa astaan iyo tilmaan tusinasa ugu filan xadiidka Zayd ibnu Thaabit uu warinaya ee Bukhaari uu soo saaray. Zayd ibnu Thaabitna wuxuu ahaa qoraagii nebiga waxyiga u qori jiray. Waxa uu yidhi Zayd: anzala Allahu calaa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa ayaa waxyigii iyo Qur-aankii uu ku soo dejiyey. Wa fakhiduhu calaa fakhidii, iyadoo bowdada nebigu bowdadayda saaran tahay. Fahaqulat calaya, way cuslaatay buu yidhi, oo xoog bay u cuslaatay markii waxyigii uu ku soo degay. Xataa khiftu an taruda fakhidii, ilaa aan ka baqay bowdadayda inay burburiso, ay kala jebiso. Taasi waxay tilmaamaysaa nebiga marka waxyigu uu ku soo degayo culayska iyo hiqalka xataa jidhkiisa in laga dareemayo. Caaishana waxay ku tilmaantay radia allaahu canha wa ardaaha, xadiidka saxiixeynka ku sugan, waxay Caaisha tidhi ooridii Nebi Moxamed: walaqad ra'aytuhu yanzilu calayhi alwaxyu fi lyowmi ashadiidi albardi. Waxay tidhi: waxaan rasuulka arkay oon indhahayga saaray iyadoo waxyigu uu ku soo degaya maalin aad u qabow oo dadku ay dhexmoonayaan.
Fayafsimu canhu wa ina jabiinahu layatafasadu caraqa. Waxa uu waxyigu ka go'ayey iyadoo dhabankiisa dhiidku sidaa uga da'ayo uga dhibcayo. Waa maalin aada u qabow, haddana culayska iyo cadamada iyo hiqalka Qur'aan uu leeyahay, dhididku isagoo sidaa uga da'ayo ayuu waxyigu ka joogsanayay. Taasi waxay tilmaamaysaa culayskiiyo cadamada Qur'aanka. Nebigu hashiisa ama raaxiladiisa isagoo saaran marka waxyigu uu ku soo dego, hashu shafka ayay dhulka ku dhufan jirtay, may sidi kari jirin culayska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka cadamadiisa iyo culayskiisa waxaa inoogu filan inuu Alla u yidhi subxaanah: walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta bal lilaahi alamru jamiica. Allah waxa uu yidhi, hadduu jiri lahaa Qur'aan dhulka lagu googoynayo, webiye iyo togog lagaga jeexayo, ama buuraha lagu zuulinayo oo buurahaad aragtay adeygooda meelahooda lagaga qaadayo, ama dadkii dhintay inta lagu soo nooleeyo lagula hadlayo, Qur'aan tilmaantaa lihi hadduu jiri lahaa kanuu noqon lahaa baa Alla yidhi subxaanah. Waa markay ku yidhaahdeen gaaladii ree Maka, Nebi Maxamedow, Maka cidhiidhi baabay nagu noqoto, buuraanna dilay, buurahana naga qaad, togog iyo webiyana nooga jeex, basaatiin iyo beera aanu ka qodanne eh. Markaasay soo degtay haadihi alaaya. Qur'aanka cadamadiisa waxaa inoogu filan inuu Rabbi ku tilmaamay Qur'aankaas haddii buuraha dushooda lagu soo duldejin lahaa inay iyagoo dulaysan soo daadan lahaayeen oonay xamili kareen Qur'aanka inay qaadaan. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Waxaase ayaan daran ruuxa qalbigiisu buuraha adeygooda ka sii adkaada ee Qur'aanku saamayn iyo raad ku yeelan waayo. Nacuudu billaahi min dalik. Cibaad Allah, Qur'aanka cadamadiisa waxaa inoogu filan iyo mucjizada uu yahay mucjizadii Ilaahay soo dejiyey ee ugu weynayd ee waaraysee daa'imaysay ilaa inta adduunku uu ka dhammaanayo. Ambiyaduu Rabbi hore u soo diri jiray. Nebi walba waxaa la siin jiray mucjiso ku habboon xilliga uu joogo, laakiin rasuulkaa kamay dambayn jirina, waa raaci jirtay. Oo Nebi Muuse xilligiisii sixirka, cilmiga sixirkaa aada u faafay oo dadku ay yaqaaneen. Nebi Muuse waxaa la siiyey ushii intuu tuuro wax alla waxay sameeyeen cunaysee guranaysay, iyo gacantiisii gelinkilada markuu ka soo saaro caddaanaysay, ee waxa weeyaan nuurkeeda iyo iftiinkeeda ay ku indha daraandarayeen. Mucjisadaa Nebi Muuse la siiyey waxay ahayd mid ka xoog roon oo ka sarraysa sixirkay samaynayeen. Hase yeeshee Nebi Muuse kamay dambayn ee markuu dhintay waa la dhammaatay. Sidoo kale Nebi Ciise xilligiisii waxaa faafay cilmiga dhakhtarnimada iyo daaweynta jidhka iyo mudaawaadka. Waxaa la siiyey dawadii iyo dhakhtarnimada iyo caafimaadka yaqaaneen wax ka sarreeya oo mucjiso ah, oo dadka indhala-aanta ku dhasha ama barasta intuu sidaa u masaxo ay ku bogsadaan biidni illaah, kuwii dhintayna uu ku soo nooleeyo biidni illaah. Waa mucjiso ka weyn waxay iyagu haysteen oo Ilaahay ku karaameeyey Nebi Ciise. Wa ubri'u lakmaha waalabrasa wa uxyi lmowta biidni illaah. Nabi Saalaxna waxaa lagu karaameeyey hashii dhagaxa sallaxee waxa weeyaan malaasan laga soo saaray, ee waxa weeyaan la yidhi war hashaa ha taabanina ree Hamuudow, waxa weeyaan ceelkana waad ku kaayaysanaysaan oo waad ku kaltamaysaan oo kalna idinkaale kalna iyadaa u arooraysa, lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum, ha u dhowaanina si aan cadaab dhoweydin ku dhicin. Dee waa dad meel kale looga yeedhaya ee intay boqnagooyeen ayaa iyagana 3 maalmood gudahood cadaabkii samaawigaha ugu yimid. Hase yeeshee mucjisaadkaasoo dhammi ambiyadoodii kamay dambeyna, waa la dhammaadeen. Kadib Ilaahay Nebi Moxamed markuu soo diray oo ambiyada kii ugu dambeeyeen rasuul ka dambeyn ah, oo shariicadiisu tii ugu dambeysay sharaa'icda samaawiga ay tahay, xilligiisiina ay soo caanbaxday balaaqada iyo fasaaxada carabtu ay ku faanayaan, ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Qur'aan balaaqadoodii iyo fasaaxadoodii ka xoog roon oo isagoo kale cid keeni kartaa aanay jirin.
Waxaanuu mucjizaadkii kale kaga duwan yahay, waa daa'imayaa maadaamat isamaawaatu waalard, oo inta aynu adduunka joogno mucjisadiisu waa taaganta. Waxaa taa u daliila nimankii Carbeed markay yidhaahdeen Muxamedow kani qur-aan maahae adaa soo samaystay. Waxaa lagu cariyey fii suurati Tuur qur-aankoo kale oo dhammaystiran inay keenaan. Falyaatuu bixadiidin milihi in kaanuu saadiqiin. Warkan la mida oo kan oo kale ah ha keenaan hadday runtoo tahay inuu Maxamed samaystay. Iyagaa ka fara badan ee intay kulligood isa soo bahaystaan bal isagoo kale ha keenaan. Markii ay kari waayeen, waxaa lagu cariyey suuradda Huud inay 10 suuradood un keenaan. Am yaquuluuna iftaraah, ma waxay leeyihiin Maxamed baa abuurtoo qur-aanka samaystay? Qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa bal idinkuna keena 10 suuradood oo la samaysto isagoo kale ah, bal keena kulligiin isku taga. Oo weliba waxaa la yidhi wadcuu man istatactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Waxaad u yeedhataan cid alla ciddaa kartaan u yeedhoo isku habarwacdo kulligiin isu qayshada, haddaa run sheegaysaana isagoo kale keena. Markay 10kii suuradood kari waayeen, waxaa lagu cariyey suuratulbaqara, bal car hal suurad un keena kulligiin kulmoo isku yimaada. Oo alla waxau uhi wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina, haddaad ahaateen kuwa ka shakisan qur'aankaanu addoonkayaga Nebi Moxamed kusoo duldejinnay, faatuu bisuuratin min milih, bal hadda hal suurad oo la mida carkeena kulligiin kulmoo isku yimaada. Oo wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Cid alla cidda idin markhaati furaysa ee idin caawinaysa ee garab iyo gaashaan idinku noqonaysa Ilaahay sokadii u yeedha, cid alla ciddaa doontaan ee awood iyo waxgarasho aabidaysaan. Ilaahay waxau ihi fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddaydaan sidaa samayn dibna u samayn maysaan, ee fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara. War waxaad iska jirtaan oo iska ilaalisaan naarta shidaalka lagu hurinayo ee lagu shidaya ay yihiin dadka iyo dhagaxaanta. Uciddat lilkaafiriin, taasoo gaalo loo diyaargareeyey. Markii saddexdaa suuradoodba ay caddaatay inay kari waayeen qur-aankoo kale inay keenaan, Suuratul Israa Ilaahay wuxuu ku bayaamiyey been abuuradkoogii ay ku hadlayeenay lahaayeen Maxamed baa la yimid. Waxaana Rabbi caddeeyey marnaba isagoo kale inaanay keeni karayn. Taasina waxay caddaysay inaanu hadal bashar ahayn ee hadalkii Alle inuu yahay qur-aanku. Oo Alla waxau uhi qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an yaatuu bimidli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimidlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, haddii jin iyo insi ay u kulmaan oo isugu yimaadaan inay qur-aankoo kala keenaan, ma keeni karayaan xataa hadday isku kaashadaan oo isku bahaystaan. Mucjiso qur-aanka waxaa ugu filan taxadigii maalintuu soo degay taagnaa ee Ilaahay kuwaa Carabta ah ku cariyey, maantana waa taagan yahay. Ninka ka hadla waxaynu leenahay car aayad qur-aanka oo kala akeen, ma keeni karo. Waxay daliil u tahay annahu mucjizatu llaahi alkhaalida, kalaamu llaahi caza wajal minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Maanta ka inoogu yar ayaa qabanaya qofka qur-aanka jabiya. Sibyaanta iyo carruurta muslimiinta ayaa haddaad xarako khalada ama xaraf ka tagto ka joog odhanaya waa jabisee. Bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Ilaah baa damaanad qaaday daryeelkiisa oo weligii cidi waxyeeli kari mayso. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaasoo dhammi waxay tilmaamayaan qur-aanka cadamadiisa iyo weynidiisa ay waajib inagu tahay inaynu dareenno oo aynaan fududaysan. Waayo ruuxu marka uu garto qiimaha waxa uu haysto waa ku fara adaygaa, waanu ka faa'iidaystaa ee marnaba ma fudaydsado. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana Waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxama araaximiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha ya raba alcaalamiin. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan faanta khayru xaafida waanta arxamu araaximiin. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan faanta khayru xaafida waanta arxamu araaximiin. Allahuma salli calaa muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.